Sheekh Cabduqaadir Soomo oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay wuxuu ka soo muuqday baraha bulshada ay ku kulmaan internetka, gaar ahaan Facebook, waxuuna markaasi ku baaqayay in maxkamad lasoo taago taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Wuxuu taliyuhu ku eedeeyey in uga jawaabi waayey wicitaankiisa, kadibna uu u qoray text message kala soo jawaabi waayey. Markii dambe uu wacayna telefoonka laga qabtay, muran dhex marayna, taasi uu ku dalbanayo in maxkamad lasoo taago. Arrimahaas oo dhan waxay ka dhasheen in laba bar kontarool oo ku yaalla magaalada Muqdisho laga celiyey Sheekh Somow, waa Sanca iyo Darjiinka. Waxaan ka wareystay maalin qura markii la celiyey sababta uu heerkaa u gaarsiiyey oo uu u dalbaday in la casilo islamarkaana maxkamad lasoo taago taliyaha booliiska.
Aad baa umahadsan tahay Rabbi Kulmiye. Warkaasi waa sax, sidaad ku aragteen anigaa u duubay. Nikaax ka dhacayay Hotel Safari ayaan laygugu yeeray inaan wiili gabar halkaas iskula soo mariyo. Waan baxay aniga iyo rag kaleetood oo ila socdeen oo baabuurka iga qaatay, baabuurka ila saaraayeen. Isgoyska Sanca markaan maraayo, sida caadadu ay tahaba waa istaagnay. Waxaan ugu leeyahay gadaal baa tegaysiin, halkaasaa geeyeysiin aqoonsiga. Waa baxay, anigaa degtay, waa geeyey. Dad khiyaara oo meesha aan aqaano ayaan kula kulmay oo shacab ah oo ikana la celinaayo. Waxaan yidhi idikaarkii baan taagay. Wuxuu yidhi idikaarkaa ma shaqaynaayo. Maxaa dhacay? Ma dhacsan ma yuri, laakiin idikaar wax kuma dayno. Waayahe nin culmahan Sheekh Somow la yidhaha, askartaadaan ibar garanaysa, dadka hadda kula taagan way yaqaaneen kulli. Dadkooda waxay dhahay sheekha waa markaa sii daay kulli, waa dadkooda waa ii tara hataa kuwi la ilaahay waxay sii daay sheekha, subxaan Allahi. Ma yuri ma ku daynaayo, dib u laabo, idikaarkaana ma shaqaynayo, ana agtayna idikaar waxba ku daynayno.
Waa garta.
Oo maxaa sameeya adaa taqaana dur waa laabtay, waxay gashay bal waa degdegsanaaye murmi mid agine. Waxaa samaysaa bal jirdiinka hadduu korayo mar afarta jirdiinaa tegey, waa soo degday. Gadaal wiil dhalinyara oo jooga sarkaal ah layidhi u tagay, yidhi waa u tegey, idikaarkan u taagay. Wuxuu yidhi idikaarkan ma lagugu daynaayo. Oo maxaa sameeyaa? Idikaarkan wax kuu tari maayo, liqool cun cun mataqaan.
Waa garta.
Waayo jidka mari kara heer mayo.
Hay.
Waxaa wax baabuurka ii saaran aniga waa boolis oo ila socda, darawalkayga, istaafkayga, kulli boolis waaye. Aniga waa ikan marka Sheekh Somo waa ahay. Haddii aanan saan ila dhaqantiin maxaa jira? Ruuxaas ma jiraan, dib laabaa layidhi, haddii kaleeto wax kalaa la kumay.
Waa garta.
Waa ka laabtay, waxaan wacay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya.
Hay.
Jenaraal Cabdi Xasan wacay, igama qaban. Fariin qoraal aan u diray, iiga soo jawaabin. Haddana waa ku celshay, igama qaban. Markii saddexaad uu qabtay.
Waa garta.
Saas baa dhacdaa taliya si jaasjaasa oo kibir oo ku jira. Wuxuu yiri Sheekh Somow oo miyaad aniga miyaad ina anigoo talihii ciidanka Soomaaliyeed, booliska Soomaaliyeed, talihii ciidanka booliska Soomaaliyeed anigoo ah, miyaad isoo jid ah iga xiran oo boolisa iga xiray?
Waa garta.
Oo waxaa haddii boolisku jidka uu xiro oo adiga aad xakunto oo anugu culimada dad aan nahay oo shacabkii aanu nahay, wixii dhibaataa ina adiga kuu soo sheegaan soo maha?
Marka waa mahadsan tahay.
Waana dhegeyso, waana igu daliyey. Hadda boolisku waxaan ku arki jirnay boolis naxariis badan oo duqowda jidka gudbiyo oo shacab saaxibla oo ardada gudbiyo oo shacabka gaba aan sugayne ogeynin, ma ogeynin boolis noocaana.
Waa mahadsan tahay. Hore ma u isticmaali jirta waddooyinka maanta lagaa celiyo?
Wadooyinkaas waan isticmaali jiray. Waxa cusub waxaa waaye marna waan leexin jiray, marna waan iska gudbi jiray, laakiin waxa cusub waxaa waaye in aan talihii ciidanka booliska Soomaaliyeed u cabudho, anigoo u ordaya ubadka Soomaaliyeed, anigoo u dagaalaya inaan nikaax xalaala dhigo.
Sheekh Somo, waxa weeye su-aasha
Inaan talihii fiiri, mararka qaarkood waa la celin jiray, sax waa dhici kartay. Haddii marna kunta ku jirta waa laygey jiray, marna caadi waa laygey jiray, laakiin waxaa cusub inaan talihii ciidanka booliska oo si jaas jaas ah oo iila waramo ee jidkina layga xiro, nikaaxin aan ka baxo.
Waa mahadsan tahay. Waddooyinkan magaalada waxay xiran yihiin wax ku dhow 6 bil haddaynan ka badnayn. Maalin walba dadaa si joogtaa dhibaatadan aad maanta ka cabanayso ula kulma. Waxaadna dadka ku dhiiran gelin jirtay in dowladda iyo hay'adaha ammaanka lala shaqeeyo. Maalin qura Haddii waddo lagaa celiyey, horanay u dhacdeen haween foolana iyo dad xanuunsan iyo kuwo waayeelaha ay mari waayeen, maxaa kugu dhali inaad meediya ka qaaliso aad tiraa taliyihii hala maxkamadeeyo?
Wax badanaa madaxda qaranka jidadka furadana, madaxweynahan kala hadalnay, ra-iisul wasaarahan kala hadalnay, taliyaha booliska laftiisaan kala hadalnay, koordinatoorahan kala hadalnay, shacab wax badanaa si aan ugu nasiixaynay. Laakiin hadday gaartay inaan dadba nikaax fidi karin oo wiiligee Soomaalida inaad su xalaalisa ay tahay xafladi aa u socota lagaa celiyo, hadday gaartay in taliyihii booliska ugu sarreeyay inta wacato oo kibir iyo jaajaas kuula warramo, waxaa ii muuqata marka inaan dadka kani marka ay tahay xilliga ku habbooneed oo markaas arrintaani lala wadaagi lahaa bulshada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed lala wadaagi lahaa.
Waa mahadsantaa.
Taliyaha anigu cadow gooni kumay anoo ixtiraamayo taliya inuu og ayaan wacay, laakiin asiga ayaa mas-uuliyadiisii saas noqotay.
Marka haddiiba nikaax aad leedahay wax laga baaqan kara maahan, waxaa ka weyn oo ka dhib badan in qof xanuunsan oo fool ku jira waddadii loo diido.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay.
Way dhacday, kama aanan hadlin. Way dhacday, weliba marar badan bay dhacday, kama aanan hadlin. Laakiin hadda tani waa u qaadan karnaa, soo maha, in xanuun adig ku gaaray uu yahay oo aanay waxba kaa gelin ummadda kale dhibaatada ay wajahayaan?
Maya, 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 anigu taa waan la weli lama kulmin, laakiin waan maqlay, waana ka warranay, waa ka qaylinay, waa ka dhiidinay, waa kala dagaalnay. Madaxda amnigan hala sugo, shacabkana waa la dhibaatay, 100 jeeraan dhahnay, intaasoo jeeraan dhihaynay. Tan marka aniga igu timiday shaksigeedi maaha, waxaan dareemayo, waxaan u hadlayo maaha. Anigu iska soo laaban karaa, hadda waa iska soo laabtay, wax dhiba ma qabo. Waxa aan anigu ka hadlaya waxay tahay waxa soo socda dowladnimadeyna, sharaftayna ilaalinteeda, dastuurka kutumashadiisa iyo qarannimada sida loogu tumanayo iyo booliskii u dhaartay dalka amnigiisa inuu sugo waayo.
Waay, waxaa jira
Inaan saxno, waxaa ula jeedaa inaan saxno madaxda oo booliska aan saxno.
talisyada ciidamadu waxay ka soo bilowdaan 11-ka nin ee wada jooga rugta control ee lagaa soo celiyey. Waxaa ku xiga saraakiil kale. Taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaa u wacdid wiilal meel jooga iyadoo ay xubno badan ka sokeeyaan, sax ma kula ahayd?
Inay sax tagaan aaminsana, maxaa yeelay cid kastiyaa cidaan taliyaha booliska ahaynin oo aan marka qaadanayna ma jiraan ugu bugaan.
Marka haddiiba ay sax tahay in waddo xiran taliyuhu loo wici kara, maxaa tirada ciidamadan loo sameeyey oo saraakiisha iyo mushaaraadka loo siiya oo xilalka loogu dhiibay haddii isaga toos loola xiriirayo waddo xiran?
Waxay ahayd sideedaba dad mas-uuliyiina inay ugo jamhuuriyada oo cadowga iyo saaxiibka kala yaqaan, shacabka iyo cadowga kala yaqaan, ma ay shacabka in la celiyo iyo mas-uuliyiinta.
Laakiin xubnaha kale ee ka sarreeya maxaadna u wicin intaadan taliyuhu meesha ugu dambaysa weeye? Ka hor waxbaa safan oo tiro badan oo saraakiila oo mushaar qaata oo xilal haye, maxaad u raadin weyse?
Waxaan islahay taliyuhu waa nin aad u naxariis badan, waana nin aad shacabka ugu dhiban, waana nin sharciyaqaana, waana nin aqoon-yahana, waana haddii arrintaan adigu aad gaarsiiso si dhaqsiila ayuu dadka maha joogan uga wareejinaa, kuwa cusubna u keenayaa. Waxay rabay inaan dowladnimada wax ku soxaanu rabay oonan ka soo ka aanan wax qaldamin, maadaama aan ku socday si arrin degdeg oo marjasina.
Qaladka dowladda maantaad ogaata, soo maa? Wixii ka horreeyay maadna ogeyn?
Dowladayna hadday khaldantana horta dowladda waa dowladayni, hadday saxantana waa dowladayni, laakiin waxaa la yidhi badda hal malay ayaa qurmiya. Ma rabo aniga hal askari khaldama in mas-uuliyadiisa dowladda la saaro, ma rabo. Qaladkaan dhacay waxau ku kooban yahay labada sarkaaloo labada degdanka joogtay iyo taliyihii arrintan kasoo wax kama qaban kara layidhi. Anigu aan ka wacay arrintaan igaan kala xisaabtamaynaa oon jecladaana wax dowladda lagu jaafiyama.
Haddii waddooyinka lagu furo Xamar ku yaala ama rugaha kontarool ha noqdaani, doodaada way dhammaanay, soo mahani? Inta kale haddii sii xirnaatay
Shacabka oo dhan haddii loo furo oo shabaabka laga xiro, cadowga laga xiro, shacabka amnigiisa haddii la sugo, xorriyadiisana u helo, dowlad qabo shaksigiikanima.
baraarugaaga iyo abaabulkaaga waddooyinka in la furo ahna maantay bilaabatay?
Maya, weligiisuu taagnaa, wuxuuse ku taagnaa waxa waaye inaan hoos ugu sheegno madaxda eedadib ku sheegaynaa, sababta oo ah hoostii ayaa waxaan hoos u sheegayna waa ku fuli waaya. Marka mid waxaan tijaabinaynaa inaan ku loo sheegay tijaabshaar.
Adiga iyo culamo kale oo badan maalin waxaad dhahdeen in naf go'do waxaa ka roon in waddo la xiro, welina waddadiiyaa lagu taagan yahay, way xiran tahay.
Weligeena ma dhihin wadada in la xiro, marnaba ma ogolin. Amnigana in la sugaa rabnaa, wadadana in furata rabnaa.
Haddii la furi waayo ka waran, oo baaqaaga maanta jawaab loo waayo,
Dee waa lagaa horreeyo, dad badanaa kaa horreeya.
Oo baaqaas taariikhda uu galaa mas-uuliyaddii aan diinta iyo dalka laga saaray waa gudanay. Colaad iyo dhibaato iyo rabash ku baadimaynay waxaanu leenahay.